Allaha u naxariistay, afar carruur ah oo walaalo ah ayaa guri ku yaalay magaalada Hargeysa aabbahood ku gubay, siday sheegeen ciidanka demdemiska Somaliland. Haddaba qoraal ay soo saareen ciidanka demdemiska Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Allaha u naxariistay, afar carruur ah oo walaalo ah ayaa ku dhintay dab ka kacay guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa abbaara 1dii duhurnimo. Ciidanka demdemiska ayaa goobtaasi gaadhay oo gurmad u fidiyey, waxaana ciidanka demdemisku ay xakameeyeen gurigaasi iyo guryihii ku hareereysnaa ee kale, iyadoo intaasi kadibna meydka carruurtaasi laga soo saaray guriga. Carruurtan ayaa kala ahaa saddex wiil iyo weliba gabadh yar oo ay dhammaantoodba ay ka yaray da'doodu 10 jirka. Gurigan ayaa ahaa jiingad laba qol ah. Markiiba dabka ayaa wada qabsaday. Aabbaha carruurta dhalay ayaa dabka qabadsiiyey, waa siday sheegeen ciidanka dendemiskuye, waxaana aabbaha iyo hooyada carruurta dhashay ka dhexeeyey khilaaf, iyagoo iskula jiray bay yidhaahdeen maxkamadda. Keliya waxaa ka badbaaday gabadh yar oo naaska hooyada jaqaysay, gurigana ay kala maqnayd, waxaana meydka carruurtani afarta ah la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sida ciidanka dendemisku sheegeen, aabbaha falkani geystay ayaa la soo qabtay isagoo baxsada, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dembi baadhista ee CID da. Ugu dambeyntiina ciidanka dendemiska Somaliland ayaa waxay fariin adag u direen bulshada Somaliland, iyagoo ay sheegeen inay ka digtoonaadaan wax kastoo sababi kara dab, sidoo kalena carruurta aanay kaga tegin guryaha. Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka.